Jamaal Cali Xuseen oo garabka xisbiga UCID hogaamiye qayb ka mid ah ayaa sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax garabkiisa ka tirsan oo ku biira xisbiga Wadani. Warkan waxaa soo diray Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, musharaxii xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa sheegay garabkii maalintii shalay ahayd ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inaanay metelin, islamarkaasina uu dib ka soo sheegi doono halka uu ku biirayo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Jamaal Cali Xuseen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaana sidan kaga dhawaajay.
Guddi shan qof ah ayaan saaray oo aan anigu magacaabay. Guddidaa shanta qof ah waxa aan nidhi waxaad kulan la soo qaadataan ood xog nooga soo ururisay in aad ka la shirtaan labada xisbi qaran ee xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan ka filayay dee shantaa qof iyagoo inay ii yimaadaan oo mowqif midaysan ay iigu yimaadaan. Anigu shantaa qof waxaan u sheegay in anigoo Jamaal Cali Xuseeni aanan anigu shaksi ahaan xisbina ku biiri doonin, laakiin iyagu ay ka soo tashadaan, maxay ahayday, oo ay mowqif midaysan noola yimaadaan. Kadibna nusdambeedka xisbiga dibadiyo gudaba xildhibaanadii xisbiga iyo dadkii xisbiga soo saaray aan dib ugula noqono, oo markaa halkay dadku u badan yihiin markaa aanu raacno. Saddex ka mid a guddidii iyo xubno kale oo mas-uuliyiin oo xisbiga ah ayaa shalay tole warbaahinta la hadlay, waxaanay u sheegeen in garabkii Jamaal Cali Xuseen uu ku biiray xisbiga Waddani. Horta taasi xalaali wax ka jiraan ma jiraan, sababtoo ah de xisbiga garabka Jamaal Cali Xuseen dee anaa hogaaminayay, anigiina magaaladan jooga, waxa aan dee laygala tashan oon laygula soo noqon oo procedurekeedii aan lahayn oo guddidii aanay u dhammayn, shantii qof xataa aanay u dhammayn, inay shaksiyaad intay dee meel istaagaan ay yidhahdaan garabkiibaa go'aankaa qaatay, dee waxa weeye mid aan wanaagsanin weeyaan. Hadday iyagu go'aansadeen shaksiyaadkaasi inay ku biiraan xisbiga Waddani, ducaan ugu darna. Wax allaali wax dhibaato ah, saaxiibtinimadayadii, wanaaggaygii, abaalkiina waa mid aan u hayo oo joogta, laakiin go'aankii garabka Jamaal Cali Xuseen iyo halkay ku biiri doonaan waxay noqonaysaa, maadaama ay guddidii ku kala jabtay, in guddidii markaa mandatekeeda uu dhammaaday oo ah go'aan midaysan ay keeni waayeen. Dibna anigu iigu soo noqday maanta. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, taageerayaasha xisbiga, taageerayaashii nala soo halgamaya, dadkii na garab taagnaa mar walba, in maanta laga bilaabo ay gacmahayga ku jirto, aniguna aan taladayda dib ugula noqon doono. Markaa aniga iyo intii i raacsan iyo intii xisbiga garabkayguna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamaha soo socda, wiiga soo socda horaantiisa, inaan ku dhawaaqi doono meeshii aan cududayda ku gelin.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay kadib markii uu hadlay Jamaal Cali Xuseen qaar ka mida garabkii wadahadallada u waday.
Ragguna markuu dagaal siyaasadeed galo, mabda' isku raaco, dagaalku dheeraado, ninba meel buu ku hadhaa. Saaxiibaday hadday u adkaysan kari waayeen ayaamaha hadhay oo mabdi'in aanu wada lahayn ay ka leexdeen, dee waanu ku hambalyaynanaa meesha ay u digi rogteen. Laakiin annagu mabda' baanu lahayn, hoggaaminta dalka ayay himiladaydu ahayd.
Siyaasaddana dee haddii aan xataa Muuse Biixi iyo dadkan kale aan eego, dee adeer wax dhibaataya kuma jiraan. Gaboosaba waa kii ku biiray isagoo la col ahaa Ciro, waa kii ku biiray. Dee horta okaadi, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaalmo waa kii ku biiray Siilaanyo. Marka horta waxaad weydiinaysaa dee adeer, horta dee maaha gaalo, maaha nimankaasi.
Siyaasaddana weligeed way jiri jirtay dad col ahaay oo marka dambe isku biira. Siyaasaddana way odhan jirtay weligeed baa tii la odhan jiray siyaasaddu saaxiib joogta maa laha ama dan joogtaa baa le. Somaliland baan ku bartay taa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.